Dhulbaanto oola tagnaa anaan garanayn. Waxaanu Samaroon ku rinaa baanaan garanayn. Waxa inamada ku dhinteen baanaan garanayn. Waxaanu usoo halganteen baanaan, waxaanu u dhinteen baanaan garanayn. Waxay u dhintaan garanayn. Waxaanu 300,000 ee meelood ee tuule ee xero aanu ugu dhimanay baanaan garanayn. Aniga mayno waxaanu ku dhimanay. Dadka waxaanu la tagnay xitaa garan mayno. Waxaanu nin dilnay waxa Ilaahay naga waxo garan mayno. Waxaanu nin dilnay Ilaahay wax nagaga saamixi doono garan mayno. Waxaanu xero weerarnay Ilaahay wuxuu nagaga saamaxo garan mayno. Waxaanu baybay 12 nin waxay garan mayno. Waxaanu qaar cala soo waag tirinay garanba mayno. Waxaanu Ilaahay la hor tagno garan mayno. Waxaanu Warsangeli ku nilaa garan mayno. Dubays waxaanu la tagnaa garan mayno. Dhulbaante waxaanu ku nilaa garan mayno. Samaroon waxaanu ku nilaa garan mayno. Khabar waxaanu ku nilaa xitaa garan mayno. Waxaanu ana u sheegna garan maynaba. Waxaanu Habar Jeclo garanba mayna, dalki ma garanaynaba. Adna meel yaro sugaad ka hadashaa. Waxaanu Cibraan oola tagna wallahi inaanan garanayn. Waxay ku dhinteen wallahi inaanan garanayn. Waxaanu ku dhimaneen dowladdeedii Soomaaliyeed ku dumiyey wallahi baanaan garanayn. Waxa Siinaay naga tegey meel ay mareen wallahi inaanan garanayn. Waxaanu ummadda oola tagno wallahi baanaan garanayn. Iyo bilaahi iyo tolaahi inaanaan garanayn baa igu wallahi oo igu bilaahi oo igu tolaahi. Adna meel yaro sugaan ka hadlay. Marka soo raac marka Kulmiye soo raac. Sida Ibraahim Guuleed Caydiid baad ka heshaaye. Ibraahim Guuleed Caydiid ayaad ka heshaaye, xabadaad ka heshaayo dumar ay 2000 ururiyaan Kulmiyeye. Taa ka hadal. War anigu dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa iyo ummaddii dalka lahayd baa deydaya. Adiguna Muusaa deydaysa iyo Ibraahim Duufle iyo fataaliinta iyo kuwa khadarqadan xidhaa ayaa deydayeysaa, iyo kuwa khadarqadan xidhaa ee u soo dhacay sodooda ka xishoo waaya ayaa deydayeysaa. Ana dal dhan baan deydaya, Dhulbahanta dhan baan deydaya, Harti dhan baan deydaya, dhul fara badan loo kula dego Daarooda. Mana garanaysid wax lagula hadlayo wax kale toon. Waxaa fogeynayana waa siyaasad xumida iyo meeraysiga dalka la meereysanaysay, aad la meereysanaysay. Dabeeta ninkaaga Ciro aan naf haynin ee aan Wadani naf haynin ee aan UCID naf haynin, ma Dhulbahantaad naf haysa? Dee wuu kaa tegayaa. Hooyadaa baanan qabsan karin, hooyadaa baanan weerari karin, hooyadaa baanu soo tumayaa, weliba madaxuu xabad kaala dhacaya adigii waxaad wadataba. Hay iyadoo qalloocnayd oo markii horeba qalloocnayd baad kana wuu dhex fadhiistayba. Ummaddiiba waxayna tusay dhex fadhiisigan ina dhex fadhiistay ayaa ummaddiiba ina tusay. Uu la meeraysanayo nimanay ilmaadariyiin laba xusbi qaran uu la meeraysanayo, uu kaarkii ka ridayo, wax walba ka ridayo. Waad arkaysaa, saad cabaaraysaa. Waar dowlad Isaaqa inoo sameeya, ilaa caqli mana hidinay. Dowlad Isaaqa inoo sameeya. Anigu dowlad Siraaya ka dambaysay maana arag, iyo dowladda Ayriyaala ka dambaysay maanaan arkin. Shanta sannadood mid maanaan arkin. Saasa waad ku qaylinaysaa. Isagu imisuu qaylinayay oo xaasidayay ninka mikrofoonka boobay hayn. Imisuu Siiraanya ka seexa waayey? Ninka Aamine Weris ka seexan weyday miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn? Ninka Aamine Weris ka seexan weydey miyaanu ahayn? Inantoodii baa ka seexan weyday. Muuse Daahir Riyaalaa ka seexan waayey. Siiraanya sida uu khiyaameeyey mataqaanaa? Maalintii u dambaysay ee uu 80-ka cod ku helay Muuse Biixi wuxuu yidhi mataqaanaa, ma yeelaya, waan dagaalamayaa buuri. Siiraanyo aqoon-yahan buu ahaa. Muxuu ku yidhi Siiraanyo? Warbar sagaalka beritoole isu kankeen, sagaalka beritoole isu kankeen buuri Siiraanyo. Habeennimadii sagaalkii habeennimo ayuu BBC da la hadla. Xaaji Cabdi iyo odayaal baa u tegey. Wariya dalka dagaalka gelin baa lagu yidhi, waanu kaa helnay, barta ka bax. Laandheeru ahaa, Habar Jeclaa. Intuu siyaanka u jiistay buu BBC la hadlay. Dee maanaa ka dhigay dee Habar Jeclo soonin Isaaqa mu hayn, maanaa ka dhigay. Intuu telefoon la hadlay BBC d ayuunbuu soo daayey. Haddii aanu nahay Siiraayo, haddaan ahay xisbiga Kulmiye, haddaan ahay guddoomiyahoodii, anigu kursi dhiig la fuuli maayo. Intaasay ummadduba ku qabowdayba. Kelmaddaasuu ku yidhi BBC da. Kana markuu isa soo taagaba muxuu leeyahy? Wuxuu dalku ku jabay dumar urur wataan hayaa, islaamo urur doonayaan hayaa, ha habro yaroo urur doonayaan hayaa. Haye, halaysoo ururiyo habla dumarka Somaliland oo dhan ururan u furayaa ayuu mar walba ragga loo hor yimaadaa.
Mar walba ragga la hor yimaada Siraanyana 80 naga dal ku nabadgeliyo, kursi dhiig la dooni mayne, soo alaamateeya. Annaguna waxaanu ku leenahay, war doorashada qabo, shanta dambaba helbo. Iimaankiibaa Ilaahay kaa qaaday, iimaanka Alla kaa qaaday, mana garnaqsan kartid, waxba ma kartid. Imankii waa nin kastoo munaafiqad gala, Ilaahay baa gurigiisa gubaya. Ninkii Dhulbahante munaafiqad ka qalow, ninkii xusbiyada munaafiq ka qalow, Ilaahay baa ku gubaya. Ninkii Samaro hadalkan waxaanu ku soo doonaynaa, waxba ku soo qaban mayno. Madaxumaa dadka kicisaaye, ma garanaba waxaanu dalkayagii iyo dowladdaydii Soomaaliyeed u duminay, garanba maynaba. Waxaanu cidda raggaygii ku dilay garan mayno. Waxaanu baabuurta istaaran raggii lahaa aanu ku dilaynay garanba mayno. Waxay inaan Isaaq dhintay garanba mayno, waxay ku dhinteen garanba mayno. Waxaanu aakhira xitaa la tagnaba maba garanaynaba. Walaa Ilaahay waxaan hor taagnay inaanna garanay. Tan iyaan kula hadlaynay la 91-kii meeluu dalkii qabtayna garan mayno, wax dalkii loo dhiibay garan mayno, waxaanu ku soo dhimanay garan mayno, waxuu lixdan nagaga dhintay garan mayno, waxaanu Burcaduura ku galnay garan mayno, waxaanu in Doombirilay ku galnay garan mayno, waxaanu Ugaar Cumar tuulayaashada ku galaynay garan mayno, waxaanu 29 ku galnay mama garanaynaba. Markaa niicda iyo quuqda intood nagala tagto, oohinta iyo calaacalka nagala tag. Hooyadaa xaasidnimada ka wasay, munaafiqi munaafiqu dhalay. Ilaahayna ha ku eriyado, Dhulbaanta ha ku eriyado, ubaxay ku eriyanaya ha ku eriyadaa, oo xusbiyada Allah ha kugu diro, oo Faysal ha ku eriyado, oo Cir ha ku eriyado, oo Baab ha ku eriyado, oo Dhulbaanta ha ku eriyado, oo Samaroon ha ku eriyato, oo Ilaahay ha ku eriyado, oo malaa'igtiisu ha ku eriyato, oo Ilaahay ha ku ololiye. Naga tag. Asalaamu calaykum raxmatullahi. Oo Ilaahay Cimraan kugu saliid, oo Ilaahay Arab kugu saliid, oo Ilaahay ummadda kugu saliiday. Naga tag, har naga tag, ordo nacas nacas ku dhalay. Ummaddiiba adaa noo jabiyey. Fartun Balbalaar ku eriyeti. War maxaa ka yarahay basa catoosha Alla kugu saliid, oo Ilaahay kugu saliid adiga iyo ciidamada alaba. Fartun Balbalaar oo 10,000 oo naagood wata xitaa ku eriyeti. Waa nagala tag. Raggaygii qiimaha lahaa, karaamada lahaa, Daarood la hadli yaqaanay, Majeerteen la hadli yaqaanay, war habeenkaanu kulahayn Dani habeenku Hargeysa yimi maa dishaan? Majeerteen baan necebnay, Majeerteen maxaa soo galaya dagaalka ayaad minkana leedahay. Habeenkan ku idhi anigu ma garanaysaa markuu Faroola yimi isagoo inay naga dooniyo dee dila, waa Majeerteene. Hargeysa bartankeeda nimayo Soomaaliyeed ka idhi anigu, anaa idhi aniga gaadhi seerfo wata ayaan ku yidhi, waa maxay Faroolaa yimi soydkana yidhaahda maaha Soomaaliya Puntland baa xaasita, dee dilaba se yidhaha waar gabadh buu inaga doonaya, dee waa kuwii gabadha inaga doonayuna waa Soomaaliya makana ka baxada gabadheedii was ma gabadh baan kulay siisiiba. Waxaan kuu sheegnaa haddaba wax badan baa qaldanay, dowladdina qalada. Cidda doontaa hawalo taageersanow kulmeehaaga wax badan bay qalada. Raggana ha ugu soo mahmaayo. Ninkan la hadlayo waad garanaysaa, ninkiisaa kala soo hadlayo ee gulahaa Siiraanyo toddobuu haystay, sidan umaynaan hadli jirin. Siiraanyo ma nin wax loo sheegaa buu ahaa mise nin lagu qayliyaa buu ahaa? Nin dee wax waday buu ahaa, wax qabad waday buu ahaa, ummad caalamka u dhoofayo meel u dhoofaye. Ma wax xabaalaha u kala exanaya baad keentay meesha? Xabaaluhu u kala exanaya. Kuwa abtiyaashii ma tago, kuwa reer Guuleedka ma tago, kuwa Gaashaanbuurta ma tago, kuwa reer Caynaasha ma tago, kuwa Isxaaqa ma tago, kuwa Qaasika ma tago. Muxuu yahay wax? Bal isweydii, aan madaxaa noo gelin. Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, nagala tago, nagala tago. Ilaahay dembigiisa ha dhaafiyo kii waalidiintiisa bay. Dalkii Somaliland ma doonaysaa? Qarannimadii ma doonaysaa? Ma hayne dadka guryahooda uga soo baxa. Hana weydiinini, hana weydiinin. Hadday Samaroon tagtana xaq bay u leedahay adeero, haddii kuwan kale tagaana xaq baad u leedahay, waayo dastuurkii, nidaamkii iyo wixiiba Kulmiyaa duway. Ragna dalka wuu kula leeyay, keligaa malihid. Waad yeeli weydi, inagama daayo. Calankeenna yar inoo soo qaad. Soo sideedna reesha Isxaaq maynahayn, aynu calankeenna yar iska taagana halka yare aynu leenahay. Ila Dhulbahantiyo in Habar Jecla tuulayaal bay kala leeyihiin. Dadku mid daba socda maa lagugu yidhi ogaadeen tuulayaal baanu kala leenahay, maxaa iskaga daba dhigay? Kuwana sow tuulayaal ma wada lahaanba, sow tuulayaal uma dhexeeyaan. Sow Baran iyo halkaynu iska gaadhno, Warsangeli bartaynu iska gaadhno iyo Isaaq bartay iska gaadhaan, sow xad male. Yaa halkaa waxayna inoo dhiga cashuurta innagu aynu bixinno, laan Isaaqaynu samaysanno. Waa yeeli weydiin. Dad dalka qabanaysaan ninkan ka qabta, macal Cibraankiinu isku tago. Haddaad dalka ka qabanaysaan Muuse ka qabta, dadkaanu ka daba tagnay. Dadkii Iyo ummadiiba ha laga daba taga. Hadday qaran doonaysaan, haddaydaan qaran doonayn, war sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq iyona Fartuun Balbalaar u jabay. Hooyadiin Majeertaanka wase, adigu Majeertamaad ka hadlaysaa iyo Samaroone. Wallahi inaynu Fartuun Balbalaar talada Muuse Biixi, wallahi inaynu Fartuun Balbalaar u jabay haddaydaan shir degdega isugu keenkeenin. Haddaydaan shir degdega aydaan isugu keenkeenin, Ilaahay magacii inaad arki doonto. Habar Jeclay Fartuun Balbalaar eryanaysa, war maxaa dhacay? Habar Olay Fartuun Balbalaar eryanaysa, war maxaa dhacay? Arabay Fartuun Balbalaar eryanayso, Ilaah baa igo. Ayuubay Fartuun Balbalaar eryanayso, wallahi in arki doontaan haddaydaan isugu keenkeenin. Idigu meel yaro wax ka warbaalkan waa la iibiyey. Maalinta la iibiyeyna maalintii Jabuuti la wada fadhiyey bay. Ninkana meeshuu inagu wado xaasinimo wuxuu ka qabo Xirsi, wuxuu ka jecel yahay Xirsiga kursiga ku fadhiistay, wuxuu ka jecel yahay inay Xamar qabato. Ciro ku fadhiistayna wuxuu ka jecel yahay inay Xamar qabato. Faysaloo ku fadhiistayna wuxuu ka jecel yahay inay Ciro qabato. Cabdirisaaq qaar Dhulbahanto ku fadhiistay wuxuu ka jecel yahay inay baashu burburta dee.